Kuliyadda farsamada ee magaalada Goday waxay haysataa mashiino waaweyn, xirfadlayaashii u shaqeynayna ma laha. Dhaliisha cusub baa soo baxaysa. Si guud kuliyaddu laba qaybood bay isku jirtaa. Qayb waa qeybta beeraha ee la odhan jiray Goday ATVET, Goday Agricultural TVET la odhan jiray. Qeybta kalena waa qeybtii Goday Rural Technology la odhan jiray oo farsamada ahayd. Labadii markii laisku daray Goday Polytechnic College la yidhi bay labadiiba markaa hoos tageen kuliyadda. Waa run, way ku yaryihiin xirfadlayaasha qeybtan biruhu, qalabkuna uu ku yaryahay. Weliba qalabku yarida waxaa kasii daran baa obsolescencegooga, xilligooga waqtigu dhaafay weeyaan. Qalabkan waa qalabyo muddo hore lagu bilaabay. Inaynu markaa xirfadlayaal helnana xalkeedii haddaanu ku jirnaayo, inaan kuliyaddan polytechnicada Jigjiga degree ka bilowno hard skillka oo qoladan ito China la yidhahdo ama FTI, Federal TVET Institute-ka, ayaan hadda heshiis la galnay. Sanadkanay bilaabi doonaan dadkii diplomka ku qaatay manufacturinga iyo automechanicada iyo hard skillka in Jigjiga Polytechnic College lagu bilaabo. Marka ilaa dad inaga ah oo farsamada garanaya aynu helnana kama haqabeerayno. Dadaal badan baa runtii la geliyey. Maareeyo uu tegey, Adsaab uu tegey, Dardhab uu tegey, uu soo raadiyey xirfadlayaal biraha iyo waxaa ku fiican. Actually waanu weyni xirfadlayaashii. Hadda markaa dad ka shaqeeya waa dad indigenous knowledge leh ama cilmigan, maxaa la yidhahda, cilmi dhaqameedka inta badan leh. Dadkeeni geerashada meelaha ku bartay baa ka shaqeeya. Kuliyadda caafimaadkii Goday waa codsi ma cusbe, doorkii horena waanu isnidhi. Marka waa in upgrade loo sameeyo. We are on the process, processkan wali ku jirnaa markaas oo waxay u yar baahan tahay assessment in la sameeyo, inta in leeg baa u baahan. Inta badanna waaba laga sii guuraya diplomka oo waxaa loo guuraya degree. Degreegana annaga maaha mandate-ka, waxa le waa heerka qoladan la yidhaahdo hadda TA baa loo bixiyey, ETA baa loo bixiyey maanta oo wasaaradda waxbarashada federaalka hoos tagtaa. Marka kuwaasaa bixiya eeqnaaga ama aqoonsiga digriga, iyagaa bixiya shatiga digriga. Marka process bay leedahay. Waan bilownay processkii. Maareeyaha iyo maareeyaha kuliyadda caafimaadka Jijiga waan isu geynay, maadaama Jijiga bilowday, si uga qaato marka wixii documents iyo processkay mareen. Then ETA baa team soo diri doonta, teamkaasaa marka eegi doonta. Annaga laakiin waxaan ka hortaaganahay ma jirta, waa assessmentiga xafiiska caafimaadka inaan ka helno ogolaashiyo inay digriga u baahan yihiin kaloon wey, maadaama digrigu meelo badan ka jiro, Jijiga University meelo badan uu ka jiro. Soo celinta deynta way hooseysaa, ha commonly way hooseysaa. Maalmahan o dhanna waataan ku jirnay kala hadlaynay maamulkii degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinkaba. Halkan managementiga markuu tababarkii dhamaaday xisbigu si adag baan ugala hadlaynay inay noqdaanba qodobo lagu qiimeynayo deyn soo celintu. Marka Goday oo keliya maa, meelo badan way soo noqon doontaa baan filaya. Waa dhibaato guud ayna haysato oo qaabka loo qaatay wax ka qaldanaayeen. Dee haba ka qaldanaadaan, haddana qaabkii baa qaldanaa. Intaan dhinahno fadhiisan mayne, aad baynu u wadayna. Waa xagga dambena way ku jirtaay oo arrin dhaliilna nooga dhigay oo dhalilaan usoo dhigeen mudanayaashu. Qaab dhismeedka xafiiskoon dhaadhacsanayn laftarkiisu wuxuu nagu yahay caqabadoo waa inaan annagii qaadna campaign un tagno, cid kaloo nooga shaqeynaysaa ma jiro. Gudoomiye ku-xigeenka degmada anoo ah wakiil, gudoomiye ku-xigeenka degmaduna dee maadaama shaqooyin kala haysta keligii oona shaqaalena lahayn, dee meel walba ma wareegi karo. Marka laakiin si guud waa dhaliil jirta, waana ku mahadsantihiin, waana annaguna waan ognahay oo maxaa weeyaan dee waan ku jirnaa processkeygina, waan wadnaay oo waa stakeholderska faraha badan inuu jiro, dadaalkana wadna taalna halkaana dhigay inaad nala ogaataan baan ka wadaay. Maamulka magaalada Jijiga markaan nimaadno, kuliyadda caafimaadka Jijiga ma laha biyo. Ha, ma laha, waynu ognahay, waa common oo de waa dhibaatada guud bay ka mid tahay. Marka biyogelintu markay noo dhamaato unba xalkeyga la heli baan isleeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee wax annagu xafiis ahaanan biyo gaar u gelin karnana ma laho, awooddaasi way naga sarreysaa. Qalabka kuliyadda TVET-ka magaalada Jijiga ku shaqeyso ee dhismaha iyo biraha waxaa laga soo iibiy, ha, si jumlada in loo soo iibiyo miisaaniyad badan baa u baahan tahay. Horta waxaa loo qabtaa waa wax 1 milyan meelaha wey. 1 milyan marka 20 department loo qaybiyana, calaa department waxaa ugu hagaagaya waa 50,000 wey. 50,000-kaa marka 10 bilood loo qaybiyana, calaa bil 5,000 baa departmentii ku hagaagaya. Lacagta yara duuduubka haddii la eego, dee halka milyan waa loo soo iibin lahaa, waa laisleeyahay. Halka milyanna hal mar maaliyaddu ma sii deynayso, waxay ku xisaabtamaysaa iyaduna dee waxay ku xisaabtamaysaa hadba sida dee miisaaniyadda loogu soo daayo. Quarter quarter baa loo jijibina, quarter quarter baa loogu soo daaya. Marka taas weyn iyaduna duruufta waxaa keentay. Warbixinta hanti dhowrka kuliyadda farsamada maxaad kala socotaan? Waan la soconnaa. Kiiska wuxuu ku jiraa xafiiska cadaaladda, marka iyagu maan ka warsugayna. Waan la soconnaa, waan ognahay. Kuliyadda Fiiq caqabadaha yaallay waxaa ka mid ahaa fahan la'aan aanu shacabka ku baraarugsan ahmiyadda farsamada. Heer dalna way ka jirtaa fahan la'aanta TVET-ku, heer deegaanna way kasii jirtaa, waan kasii liidanaa hadda, laakiin way fiican yihiin oo meelaha ugu ardada badan la wey. Markaan si kale u dhigno, kuliyadda Fiiq iminka arday meelay kala mariyaan bay leeyihin saacaddan iminka. Marka waxay ku tusinaysaa hadday kolley tiimku si fiican usoo arkeen, guddiyada joogtada ee tegay hadday si fiican usoo arkeen arday meesha ugu ardada badan la wey hadda. Kuliyadda ugu ardada badan waa Fiiq, kuliyadda labaadna waxa weeyaan Dhagax Buur wey hadda. Marka fahamku hadda uu soo fiicnaanaya.
Laakiin si guud way jirtaa oo aragtida laga qabo kuliyadaha iyo farsamada gacanta inay dadka hoose iyo dadka dhacay iyo wax noocaas dhigtaan, fikradii way jiri jireen. Degmooyinka si saxa oo shaqa abuurka uma hayaan qaab dhismeedka xafiiska hoose. Waan ognahay, waa dhalisha annaga waan ka cabanayn in had jeer xukuumadda hor dhigno oo in qaab dhismeed loo sameeyo xafiiska. Taan baa xal noqon karta. Markaa qaab dhismeed la'aantaasi waa runa, way jirtaa iyadna. Kuliyadda waxay ka cabanayeen lacagta loo qabtay ardayda oo yar, sicir barar ka jira awgeed aan ka hadlay, waa common, laakiin hadda waan ku jirnaa dadaalkeedii. Kuliyadda Mooyaale biyo la-aan ayaa ka jirtay, booyadna ma lahan. Sanadka afar jeer baan u qaybinay, laba jeer goobahoodaan ku booqanaa si supervision iyo qiimeyna usoo noqoto, laba rubucna waan u yeedhnaa. Marka rubicii ugu dambeeyey waan tegi kari weynay. Tiimkii aan dirnay markaa meelay mareen bay waayeen, xagga field bay mareen, Kaaluna way xirnay iyadoo de waa la ogyahay iyada. Tiimkan xagga Arbaaminji bay mareen, markaa manaan tegin. Laakiin aduu dhibaatooyinkaas aad soo report garayseen, bal qaabkii xal loogu heli haddayna booyadna lahayn ayna biyo la-aan ay tahay, sidii loo xalin lahaa waanu ka tashanayna insha Allah, waan isku noqonayna.